Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 214 can Mucaawiyat bn Abi Sufyaanin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu kalwicaa'i, idaa taaba asfaluhu taaba aclaahu, waidaa fasada asfaluhu fasada aclaahu. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 6dii bishii afraad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii labaad oo Ramadaanka iyo axkaamihiisi iyo fadaa'ishiisi iyo waxyaabaha ku saabsan ayaanu muddo kusoo jiray. Waxaan ka cudur daaranayaa marka ugu horeysa qabla kulli shay, shalay oo arbacayd wuu naga baaqday darsiga, liduruuf uun darteed buu nooga baaqday, marka waan idinka raaligelinayaa. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, ayaamahan waxaanu ku jiray quluubta waxyaabaha jilciya iyo qalbiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u jecel yahay iyo waxyaabaha ku saabsanaa baan ka hadlayna. Xadiidku dambeeyaanu qaadanay wuxuu ahaa: axabu lquluubi ila Allahi alyanuha wa araquha. Quluubta Ilaahay ugu jecel yahay waa qalbiga jilicsan wey, dikriga Ilaahay iyo wacdigiisa iyo waanada u jilicsan weeyaan iyo khayrka. Weli quluubtii baanu ku jiraa. Saan ogsoonnahay, maanta bisha Ramadaan waa 15 wey. Laba usbuuc baan maanta af ka xidhaynaa iyo maalin weliba, labadii usbuuc iyo macnaa tobankii hore waan dhammaynay, tobankii dambe yaan dhexda kaga jiraa, waa 15 wey. Tobankii dhexda ahaa baa kala barhmay, macnaheedu markaa 15 kalaa ka hadhay Ramadaan ama 14 baa ka hadhay. Sida khaalibka ah, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, dadku tobanka u horeeya ee Ramadaanku hor leeyahay xoogaa energy badan bay hayaanoo way dadaalhayaan. Tobanka dambena ayaguna marka way dadaalaan, laakiin tobanka dhexe xoogaa futuur ayaa yimaada. Maalan tobanka u horeeyuu soo dadaali, 10 markay dhammaato tobankii dambana la gaan, tobanka dhexe xoogaa dadku daal iyo futuur iyo culays baa ka muuqanhaya. Saa darteed baad arkaysaa qiyaamuleylkii iyo masaajidii iyo say u buuxsanaan jirtay tobanka hore inayna u buuxsamayn, habeenba habeen ka dambeeya ay soo yaraanayaan. Marka waxaan leeyahay, shaydaan ninkii la dhihi jiray janis ha siinina. Xadiidkeenna wuxuu cilaaj u yahay, nabigu uu ka hadlahayaa, xadiidka Ibn Maajah baa hadda soo saaray kitaabkii sunanka ah, waana xadiid saxiix oo thaabita weeyaan. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi maaragtay Sunana Ibnu Maajah iyo keyrkiiba wuu ku saxiixinayaa, wain kaana fii sanadihi fii shay uu ku jiro maaragtay, haddana maca dalika xadiidku waa xadiid saxiix. Xadiidkan runtii qof kaste oo muslima wuu taabanhayaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa acmaashu iyo qofka waxaan uu samaynaya bays waxa uu ah niyada yaa bays u ah. Haddii niyadaadu fiican tahay, camalka ka farcamayana wuu fiicnaan. Niyadaadu hadday hallowdana, camalkii aad samaynaysana wuu hallaabaya. Inama alacmaalu binniyaat, xadiidkaabuu la macno noqonaya. Marka waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo muslima acmaasheennu camalkiisa inuu hagaajiyo, niyadiisa inuu hagaajisto. Shaydaankii nafta waxay kuu sheegaysaa maar tobankii horaa soo cibaadaysatay, tobanka dhexe iska naso, ama kan weeye, ama dadka iska raac, ama sidan. Yacni weligaa niyada shaydaanku waxa uu kuu sheegayo oo inuu niyada kaa hadleeyo. Shaydaanku hal mar gaalow ku dhihi maayo, ama macaasidan iyo fasaadka ku dhac ku dhihi maayo mar keliya, in yar in yar buu kuu soo gelaya, niyaduu kaa hadlayn. Niyadu hadday hallowdo, wixii aad samaynaysana eber buu noqonayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka: inama alacmaalu, acmaashu, kal wicaa'i, weel oo kale weeye. Alwicaa waa weel oo kale weeyaan bur. Idaa daaba, hadduu fiicnaado weelka, asfaluhu, salkiisa hoose, daaba, waxaa ficnaanaya, aclaahu, qaybtiisa sarena way ficnaanaysaa. Waidaa fasada, hadduu hallaaba, asfaluhu, qaybtiisa hoosena, fasada aclaahu, qaybtiisa sara markaa ayadna way hallaabaysaa. Waa tashbiihu maaragtay umuur almacnawiyaat ayaa waxaa lagu shabahayaa alumuur alxisiya lagu shabahayaa. Yacni camalkii ayuu nabigu wuxuu ku shabahay weel meel yaalla.
Weelka salkiisa haddee wasakh iyo waxyaabo aana sax ahayn, weelka salkiisa uusan nadiif ahayn, oo marka aad biyo ku shubti ama caano aad ku shubti ama wax aad ku shubti, korkiisa kore maadada aad ku shubtay maxay noqonaysaa? Wasakhdii salka taallay baa korka ka muuqanaysa, way hallaynaysaa, fasaad bay keenaysaayo korkii kore biyihii maarata wasakhdii hoosta taallay baa korka usoo baxaysa. Camalkuna noocaasoo kale weeyaan ayuu ka wadaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Niyadaadu hadday fiican tahay oo niya saalixa ay tahay, camalka kaa soo baxana camal nadiif ah oo fiican buu noqonaya. Sida weelkaasoo kale, weelku salkiisa hadduu nadiif yahay oo bakeerigii nadiif tahaa oo shabtay shaaha inaad ku shubatid, marka aad shaaha ku shubatid, shaaha korkiisa kore nadiif weeyaan, wax waswaasa ma leh. Laakiin bakeerigu salka hadduu wasakh iyo boodh iyo ciid ka buuxday, shaahi markaad ku shubtid wax la cabi karaa mabaha, shaahi korkiisa kore wasakhdii iyo wixii baa ka noqon yaa ka badanaya. Idan camalku niyadaadu hadday fiican tahay, Ilaahay dartii iyo ikhlaas iyo daacadnimo ay niyadaadu ku jirtay, camalka kaa iman hayaana camal fiican buu noqonaya oo maqbuul ah. Ama niyadaadu hadday xumayd, boqolaal malaayiin camal samee, camalkaadu ka kac weeyaan. Inama alacmaalu binniyaat wey. Maaragtay, cibro waxay camalku ku yeelanhayaa waa niyada. Saa darteed baa camalka aqbalka la aqbalayo laba shardi buu leeyahay: alikhlaas walmutaabaca. Ikhlaas, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyablugakum ayukum axsanu camala, ayukum axsanu camala. Fudayl binu Ciyaad raximah llahu tacaala aswabukum wa akhlasukum buu ku fasiraya, kan idinku sawaabsan, idinku khaalisnimo, maaragtay, khaalis badan, daacadnimo badan. Marka lama dhin ayukum aktharu camalan, akthar lama cabirin, waxaa leeyahay ayukum axsanu camalan bale axsan. Idan ikhwatii fillaahi, camalka waxaa khasaare ah oo kulul khasaare ah inaad qofku inaad daashi oo salaatuleylkii iyo taraawiixdii iyo soonkii iyo marka jidhkaadu rafaado oo qiyaamku leylka uu kugu maaragtay aad ku dadaashi oo jidhkaadu ay cibaadadii maaragtay aad ku rafaad, oo hadhow camalkaadi lagu dhaho ka kac wey. Maxaa? Niyadaadii baa xumaydba, niyadaadii hore ikhlaas iyo Ilaahay dartii umaada samaynaynine, ama adduunya aad ku heshi baad lahayd ama dadku ha kugu sheegeen baad lahayd. Almuhim niyadaadii baa jiraneed oo xumayd. Walidaalika munaafiqiintii nabigay la tukan jireen, khayrkii wax ka samayn jireen, duulaankii hadday doonaan raaci jireen, haddana maca daalika wuxuu Ilaahay ku dhaleeceeyey camalkooda waxba inuusan ka jirin. Limaada? Lianna gudahooda xumaa, gudahooda ayaa jiranaa. Idan ikhwati fillaahi, waa aad bay maanta u badanta arrintaa, riyaa iyo istusus iyo maarata waxyaabahaas aad bay u badanta, oo qofkiiba waxaa laga yaabaa asagoo markii horeba arrintaa aan lahayn inuu si sudfo ah ama kayru qasdin oo arrinta u sameeyo. Hadda khaasatan weliba waxyaabaha hadda miidiyaha soo baxa oo qofku lugtuu qaadaba uu sawir ka soo qaadi, qiyaamuleyl isagoo taagan buu isa soo sawiri, tarawiixda isagoo tukanayo sawir iska soo qaadi, isagoo qur'aan akhrinayo sawir iska soo qaadi, isagoo cumro samaynayo sawir iska soo qaadi, isagoo maarata war waayo ciddaad u sheegaysa, ilaa inay cibaadadaad samaynaysa adiga Ilaahay bay idinka dhexaysaa, baynaka wa bayna khaaliqika, adiga iyo Allihii ku abuuray bay idinka dhexaysaa. Kulamaa cibaadadaadu ay qarsoon tahay, kulamaa istusus iyo muraay maaragtay riya ay ka fog tahay, kulamaa khayr badan baa loo rajaynaya. Idan markaad aad adigoo qur'aan akhrin aad soo sawiri ood soo dhigaysa baraha bulshada soo dhigi, ama qiyaamuleyl idinkoo u taagan intaa sawirtay aad soo dhigaysa, ama adoo cumro dawaaf samaynaya aad soo sawiri, ama adoo khayr samaynaya, ama adoo sadaqa bixinayo qof siinaya sawir aad iska soo qaadi, waa iyo ciddaad usoo bandhigaysa, ciddaad usoo bandhigi waayo Rabbulcaalamiin miyuusan kuu jeedin? Waxaad ilaa inay cibaadadan aad u samaynaysa Ilahay baad ugu dhowaanaysa. Ilahay uma baahna marka inaad sawir qaadi, sawir aad qaadi oo bini aadam aad tusinaysa Ilaahay kaagama baahno. Ilahay wuxuu kaaga baahan yahay niyo saalixa, niyadaada inaad hagaajisatay bas. Walidaalika xadiidka waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay sawirkiinna iyo jidhkiinna iyo muuqaalkiinna iyo xoolihiinna ma fiiriyo, ictibaar agtiisa kama leh. Wuxuu laakiin Alla fiirinayaa qalbigiinna waxa ku jira iyo camalka idinka muuqda. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Quluubtiinna iimaanka iyo daacadnimadka iyo ikhlaaska inta ay dhan tahay ee ku jira iyo camalka saalixa idin ka muuqda, labadaasuu Ilaahay fiirinayaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Idan ikhwatii filaahi, inama alacmaalu kalwicaa, camalku waa weel oo kale wey. Idaa taaba, hadduu fiicnaado weelkii, asfaluhu hoostiisa, taaba aclaahu, qaybta korena way fiicnaanaysaa. Camalkuna waa sidoo niyadiisa hadday fiicnaato qofka qalbigiisa wixii ka soo baxayna wuu fiicnaanaya. Waidaa fasada asfaluhu, hoostiisa hadduu hallaabana, fasada aclaahu, salka hoose hadduu hallaabo wixii korena ka kac buu noqonaya. Dhinaca kale culimmadu waxay dhahaan daahirku wuxuu u yahay astaan, daahirka kaa muuqda astaan buu u yahay limaa fii qalbika, qalbigaada waxa ku jira buu astaan u yahay. Sida qaalibka waxa kaa muuqda muuqaalka astaanta gudaha weeyaan, walow had iyo jeer ayna laga yaabo ayna mudaabaqayn. Maxaa yeele munaafiquba daahirka wanaag baa ka muuqda, laakiin gudaha waxaa weeyaan waa wuu ka duwan yahay. Idan ikhwatii filaahi, si camalkeennu camal ictibaar leh oo qiimo leh oo tayo leh Ilahay agtiisa ugu noqdo, aanu ka ilaalino waxyaabaha burinaya ama dhaawacaya oo riyadii iyo istususkii, riyaa maarata arriyaa, istusus iyo ismaqashiin iyo maaragtay dadka iska gad iyo waxyaabahaasoo dhan camalku kuma bulaala, wuu ku nusqaamaa. Waxyaabaha camalka buriyay ka mid tahay, adaha ayaa ka mid ah. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waladaa kaladii yunfiqu maalahu riyaa annaas. Yani dadka ehlu iimaanka ahow, sadaqadiina ha ku burinaa limarkaa maaragtay ada dhibaato aad ka dabageysaan iyo abaal sheegasho iyo riyaa iyo istusus ha ku burinina. Dadkii aad wax siinaysay, sadaqadii aad la baxaysay, wanaaggii aad samaynaysay, inaad manni iyo abaal aduguba maaragtay Ilaahay bilaash buu kugu siiyaa. Caafimaadka waa bilaash, waxoo dhan waa bilaash. Marka ikhwatii filaahi, xadiidka runtii xadiid cadiima wey, qof kastoo muslim uu taabanhayaa, qof kastoo muslim uu taaban. Waana tusaale cajiib uu nabigu ka bixi, shay macnawi ah iyo wuxuu ku shabahay shay maxsuusa. Camalkii waa macnawi weeye, maaragtay, iyo niyada waa shay macnawi oo lama taaban karo, laakiin weelkii waa la taaban karaa. Waa loo jeedaa weelku hadduu gudihiisa halaysan yahay, bakeeriga nadiifta gudihiisuu nadiif yahay, waxaad ku shubatayna nadiif bay noqonayaan korkiisa kore. Laakiin wasakh hadduu noqdo, ciid salkiisa ka buuxis, biyahaad ku shubtayna ciid bay kaa noqonayaan. Lagama rajaynayo weel aad salkiisa hadlaysa inaad wax fiican aad ka heshi. Camalkaadina noocaasoo kale waa camal aad niyadiisa aad hagaajinin, waxaa weeyaan thamaradiisa ma helaysi wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas iyo daacad Ilahay anugu irsaaqo. Raggii hore salafka ahaa waxyaabaha iyagu ay ku hormareen camal badan maahayne, camalkoodu tayuu lahaa, tayo ayuu camalkoodu lahaa, camalkoodu wuu tayaysnaa, ikhlaaskaa ku badnaa. Marka waa arrin aad iyo aad markaa muhiim waa marka in quluubta iyo niyada la hagaajiyo. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 214 can Mucaawiyata bni Abi Sufyaanin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu kalwicaa'i, idaa taaba asfaluhu taaba aclaahu, waida fasada asfaluhu fasada aclaahu. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.